Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii labaad, kitaabu tahaara min buluuqi lmaraam. Baab lmiyaah ayaanu ku jirnay. Waxaanu akrinay toddoba xadiid oo ku saabsan biyaha badda, biyaheedu inay daahir yihiin, waxna lagu daahirin karo. Biyaha asalkooda ama samada ha ka yimaadaan ama dhulka ha ka soo baxaan, inay daahir yihiin. Biyuhu markay najaaso noqonayaan ay najaasoobayaanna, waxaan sheegnay in loo qaybinayo biyo yar iyo biyo badan. Qullatayn wixii ka yar waa biyo yar, waxayna ku najaasoobayaan najaasadu inay taabato ku dhacdo, oo lama sugayo midabkoodii iyo urtoodii iyo dhadhankoodii inay isbedelaan. Hadday qullatayn iyo ka badan yihiin oy najaasa ku dhacdana, qullataynkana waxaan ku sheegnay ilaa 216 liitar meelaha taqriiban ayay culammadu ku sheegaan, qaarna 200. Aduu qullatayn iyo ka badan hadday biyaha iyagoo ah najaaso ku dhacdana, waxaa la fiirinayaa inay isbedelaan, ama urtoodu isbedesho ama midabka ama dhadhanka. Mid ka mid a hadduu isbedelo biyahaasi waa najaas, haddayna isbedelinna biyahaasi waa daahir. Waxaa kaloon sheegnay xadiidkii ka warramayay biyaha fadhiya qof janaabo qaba inuusan ku qubaysan karin, biyo fadhiya inaan lagu kaadin karin, ama najaas iyo saxaray wax la mid aan lala doonan karin. Waxaan kaloon ka hadalnay qofka janaabada qaba biyihii uu ku qubaystay ee kasoo haray, ee weelkii iyo baaldigii ku haray iyo waxeeradii in lagu qubaysan karo oo ay bannaan tahay, nebiguna uu sameeyey baan soo maray. Darsiga marka waxaan ka bilaabaynaa xadiidka sideedaad. Xadiidka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay su'rulkalbi, eyga hambadiisa ama eyga weelka ama biyaha afka uu geliyo xukunkooda ayuu ku saabsan yahay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tuhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa, idaa goortii walaqa afka uu geliyo, fiihi weelkii dhexdiisa, alkalbu eygii afka uu geliyo, weelkaa daahir noqoshadiisu, an yaqsilahu waa inuu dhaqo weelkii qofkii, sabca maraatin, toddoba mar. Dayib, toddobadaa maroo uulaahunna midda ugu horeysaay bituraabi caro lagu darayo. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidkaasi Muslimun, Muslim baa soo saaray. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, lafdigaasoo lahu limuslimin u sugnaaday, falyuriqhu, biyaha ama weelka wixii ku jiray ha daadiyo. Walitirmidiyi, Tirmidina waxaa u sugnaaday oo wariyey, ukhraahunna, toddobadaa midda ugu dambaysa, aw amase uulaahunna midda ugu horeysay, bituraabi caro ayaa lagu darayaa. Ayib, sidaan sheegnay xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay su'rulkalbi, eyga hambadiisa ama eyga weelka uu afka geliyo, ama caana ha ahaadaan ama biyaha ha ahaadaan, hadduu afka geliyo iyo weelkii uu carabkiisa taabsiiyey, xukunkiisu waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: tuhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa, idaa walaga fiihi lkalbu, eygu markuu afka geliyo weelkaagii, wuxuu daahir ku noqon karaa uun an yaqsilahu sabca maraat, toddoba mar inuu dhaqo. Toddobadaa maroo uulaahunna midda ugu horeysa bituraabi caro lagu darayo. Dayib, riwaayada Muslim waxaa kaloo ku jiray falyuriqhu, weelka wixii ku jiray ha daadiyo. Hadday biyo ku jireen waa la daadin, caana hadday ku jireen waa la daadin, wax kale hadday ku jireen oo raashina waa la daadinayaa. Weelkiina waxaa la mayrayaa oo la dhaqayaa toddoba jeer. Toddobadaa jeer midda ugu horeysa waxaa lagu darayaa caro ayaa lagu darayaa. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa Waa inay najaas tahay eygu waxa uu afkiisa geliyo, ama cabitaan ha noqdo, ama dareero ha noqdo, ama raashin la cunayo cunto ha noqdee, eygu waxa afka uu geliyaayey waa najaas. Xadiidka laga qaaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiidka laga faa'iidaysanayaa eygu inuu waxa afka uu geliyey ay najaas yihiin. Xadiidka markaad fiirisay laba arrimood baa ku tusay. Waayo nebigu wuxuu yidhi tuhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa. Sideedana shay markii la daahirinayo ama tahaaro, shalay waxaan soo marnay tahaaro waxaa la yidhaahdaa waa rafcu lxadath ama isaalatu najaasa. Tahaaro wata inaad xadadkii iska kor yeesho, maadan weyse qabin waad weyse qaadatay, janaabaad qabtay waad qubaysatay, waxaa la yidhahdaa tahaara. Waxaa kaloo tahaaro la yidhahdaa isaalatu najas ama isaalatu najaasa, najaasadii inaad iska zuuliso. Weelkan waa in la daahiriya haddii la yidhi, weel ma loo weyse qaadi karaa? Weyse qaad ma gelaya? Ma janaabuu qabaa? Maxaa soo haray? Waxaa laga daahirinaya waa najaas wey. Weelku waa najaas. Inuu najaas yahay waxaa kaloo ku tusaysa weelka muxuaha eygu wuxuu afka geliyaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi falyuriqhu, weelka wixii ku jiray ha daadiyo. Ayb, maxaa loo daadinaya haddayna najaas ahayn? Cuntaa ku jirta waa loo baahan yahay, caanaa ku jiri kara, biyo loo baahan yahay baa ku jiri kara. Marba hadduu nebigu yidhi ha la daadiyo, waxay ku tusaysaa biyihii baa najaas noqday iyo weelkiiba. Marka eygu wuxuu afka geliyo waa najaas, taasaa laga qaadanaya. Eyga laga hadlayana waxaa isku mid ah eyga shareecadu ay ogolaatay in la kaydsado, la xanaanaysto, eyga lagu ugaarsado shareecadu way ogoshahay. Eyga askartu hadda ay isticmaalayso wax lagu baarayo waa la ogol yahay. Eyga waardiyahoo kale guriga banaankiisa waardiyeynaya waa la ogol yahay. Eygii la ogolaaday iyo midkaan la ogolaanin labadaba waa isku mid, waxa afka ay geliyaan waa najaas. Soomaaliduna waxyaabahay aadka ugu fiican yihiin waxaa ka mid ah ey iyo doofaar lama tusi karo. Maalmahanba waxay nagu soo yara badbadanayoo la arkayaa kuwo meelaha inooga yimid oo ey baan xanaanaysanayaa, ilmaan ka dhiganayaa leh. Laakiin Soomaalida ey iyo doofaar iyo khamri, Soomaalida waxaa weeye qofkii khamri caba waxay u arkaanba inuu gaal yahay. Doofaar hilibkii la cuno iyo eyna waxay u arkaa inuu gaal yahay, san muslim ahayn. Saas maaha. Waxyaabaha sidaan u nacnay waxaa fiicnaan lahayd dhiigga muslimkana inaan u nacno. Ogow, dhiigga muslimka ka dambi weyn. Khamri la caba waxaa ka weyn dhiig muslim oo la daaday, soo maha? Doofaar iyo ey waxaa ka weyn dhiig muslim. Laakiin haddana Soomaalida doofaar iyo waxaa weeye iyo ey waa isku caayaane, lama tusi karo. Marka waa isku wada mid, eyga baadiyaha jooga iyo midka magaalada jooga iyo midkii shareecadu ogolaatay iyo kii kaleba, dhammaantood waxaa weeye waa najaas. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa eygu waxa afka uu geliyaayey in 7 jeer la dhaqayo, 7 jeer. Halkaana waxaa laga faa'iidaysan najaasatu lkalbi waa najaasa mughallada, najaaso aada iyo aada u adag waay. Eyga iyo doofaarka najaasadoodu waa najaaso midda ugu adag. Najaasooyinkaa qaybsama, najaasa waxaa jirta iska mukhafafa oo iska fudud, wiilka yarka oo kale aan cunto cunis gaarin najaasadiisu waa iska fudud tahay. Najaasada eyga iyo doofaarkuna waa najaaso aada u adag, 7 jeer baa la dhaqaya. Wixii kale ka soo harana dee waa najaasaadka iska caadiga, kaadida iyo saxarada iyo waxay najaaso ah, dhiigga iyo iyaguna waa najaaso dhexdhexaada. Laakiin eygu najaasadiisu waa najaasa muqallada, waa mid la adkeeyey, 7 jeer baa la dhaqaya. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa markii 7da jeer la dhaqayo, marka koowaad in caro lagu darayo. Waxaa lagu darayaa caraa lagu dari. Carada wax kale laguma bedeli karo, walaa saabuun baan lagu bedeli karin, walaa oomaanaan lagu bedeli karin, walaa wax kaloo hadda wax lagu dhaqdhaqaana lagu bedeli karin. Waxaa qasab ah, xilligii nebigaba way jireen, ama malayn xilligii nebiga shaambooyinka waxaan isticmaalayna way jireen, geedaha laga samayn jiray oo qofku markuu cuntada cuno urta iyo isaga gooyo way jireen. Day, waxyaaba waxaa jira lagu qubaystaa jiri jira, weligeedba way jireen, haba kala horumarsanaadaane. Saa daraaddeed carro mooye wax kale lama isticmaali karo. Sababta carrada loo doortay ma garanaysaan?
Najaasadani waa najaaso adag. Waxaa la rabaa labadii shay ee wax lagu daahirin jiray in laysugu geeyo. Qofku hadduu dahaaro qaadanayo, ama waa inuu biyo ku dahaaro qaataa, soo maha? Hadduu biyo waayo, maxaa booskooda gelaya? Caradaa gelaysa, waa gabagabaysanaysa, saas maha? Labadiiba najaasada eyga la isugu geynaya. Saabuunta carada miyay noo bedeli kartaa haddaan biyo weyna maanta ku gabagabaysan karnaa? Maya, iyo oomadaba. Marka qasab waxaa ah carada. Dayib, ma carada markii lagu darayo, xadiidka hore wuxuu sheegay uulaahunna, xadiidka Tirmidina ukhraahunna aw uulaahunna. Sida saxda ah ee raajixa waxaa weeyaan uulaahunna. Marka ugu horeyso najaasada ama weelka dhaqayso ama marada ama wixii uu taabtay, marka ugu horeysa carada lagu daraya, taasaa xoog badan. Sababta loo xoojin waxay dhahay culummadu waa kathratu ruwaad, ruwaadda warisay in carada iyo biyaha marka koowaad ay yihiin oo marka koowaad biyaha carada lagu darayo, ruwaadda aada u fara badan waa warisay. Uulaahunna xadiidka sheegaya sidoo kale Muslim baa wariyey, Muslim iyo Tirmidi. Muslim baa xoog badan, sheekhayn wey ay ka mid yihiin. Xagga macnaha markaa fiirisana, marka koowaad haddaad caradii biyaha ku darto, caradii kadib waxaa hagaajinaya oo dhaqaya oo nadiifinaya lixda jeer ee ka dambaysa, soo sidaa maaha? Laakiin markii toddobaad ugu dambeysay carro iyo biyo haddaa ku dhaqdo, maxaad u baahan? Biyo kalaad u baahan oo mar sideedaad iyo mar sagaalaad iyo mar tobanaad carradii ka hagaajisa meesha, waa ilaa carradii meesha wax ka dhaqaya malaha. Caqligu wuxuu keenayaa marka ugu horeysa in carro iyo biyo la isku daro oo lagu dhaqo, kadibna carradii lixda jeer ee dambe la dhaqaya carradii meesha laga nadiifiy iyo najaasadii wixii ku haray. Marka koowaad ayaa lagu daraya. Halkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay idaa walaga fiihi lkalbu, eygu hadduu afka geliyaa la yidhi. Afku waa meeshii ugu sharafka badneed oo haystay wey eygu, weliba meeshii ugu nadiifsaneed bay dhaheen culummadu, oo maanta o dhan eygu afku kala hayaa, hadaas ku hayaa. Marba haddii afkii wixii uu geliye la yidhi waa najaas, wuxuu ku kaadiyey ka war, afkiisii baa diidaya 7 jeer ha la dhaqo, saxaradiisii ka war, jirkiisii kale ka waran, dhammaan waa najaas. Eyga afkiisa iyo korkiisa iyo isagoo dhanba waa najaas. Isagoo qoyan hadduu ku taabto waa najaas, ama adigoo qoyan hadduu afkiisa kugu taabto waa najaas, hadduu kugu kaadsho waa najaas. Iska fiir, afka keliya ha u malayn. Dayib, halkan marka waxaan ka faa'iidaysanay xadiidka eyga najaasadiisu inay tahay najaasa muqallada. Waayahay, soo soco. Xadiidka sagaalaad isagu wuxuu ku saabsan yahay su'ru lhirati, bisada ama yaanyuurta waxaad dhahdaan hambadeeda iyo afka waxa ay geliso, iyo xayawaanaadka kale oo aan eyga ahayn, eyga doofaarka aan ahayn. Bisada waxaa la mid ah xayawaanka la cunin hilibkiisa iyo kuwa hilibkooda la cuno. Xadiidkaanaan kaga hadlaynaa, lakiin xadiidku wuxuu ku saabsan yahay su'ru lhirati, bisada waxa afka ay geliso. Wa can Abi Qataada waxaa laga wariyey radia allahu canhu, magaciisa waxaa la yihahda Alxaarith ibnu Ribciy Alansaari Alkhasraji ayaa la yihahdaa saxaabiga, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi fi lhirati, fii sha'ni lhira, bisada arrinkeedii wuxuu ka yidhi: inahaa iyadu bisadu laysat maysan ahaanin binajasin, mid najaas ah, mid najaas ah maysan ahaanin oo daatadeedu najaas maaha. Maxaa yeelay inamaa hiya iyadu min altawaafiina, kuwa wareegidda badan weeye, calaykum korkiina ku wareega, aw altawaafaat, ama kuwa wareegidda badan bay ka mid tahay oo idinka idinku dul wareegay. Akhrajahu larbacatu, afartii baa soo saartay: Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Atirmidiyu, wabnu Khusaymatana waa saxiixiyey. Shaykhu Lalbanina wuxuu kaloo kasoo guuriyey Bukhaari, Daara Qudni, Xaakim, Nawawi, Irwaaga. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo bisada ka hadlaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inahaa laysat binajas, maysan ahaanin mid najaas ah. Najas bimacnaa daatadeedu najaas maaha, sida eygu najaas u yahay iyadoo najaasu maaha.
Wuu cileeyey nebigu oo sababku inoo sheegay inay najaas u ahaanaynin waxay afka geliso. Bisadu hadday biyo ama caano afka kaa gelisahay najaas maaha. Sababkana nebigu waa inoo sheegay, wuxuu yidhi: inamaa hiya, iyadu bisadu, min altawaafiina, kuwa wareegidda badan weeye, calaykum, korkiina ku wareeg. Bisadi idinkama dhammaato, saasa idinkugu meeraysan gurigii iyo dukaankii iyo meel walbaba, dadka kama dhammaato. Marka maadaama ay aada idinkugu dhex jirto, qaacidadu waxaa weeye almashaqatu tajlibu taysiir, oo in la iska ilaaliyo bisada aad bay u adag tahay. Maadaama aada u adag tahay, shareecadu way fududaysay, fudeed baa yimid. Bisadana waxaa lagaga qiyaasan wax walba ama xayawaan walba oo bini aadamka sidaa ugu dhex jira oo noloshiisa qeyb ka ah, waxa afka uu geliyay najaas maaha. Biyaha iyo caanaha iyo raashinkii waa marka sida dameeradoo kale, dameerkii waa la raranayaa, gurigii buu joogaa, iyo muxuu ahaayey jiirkii oo kale, jiirkii dadka kama dhamaado meelaha qaarkood, saan buu ugu meeraystaa. Yani xayawaanaadka inta badan saa inoogu meeraystaa waxay afka geliyaan najaas maaha. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa bisada oo hilibkeedu xaaraan yahay, dameerka oo hilibkiisu xaaraan yahay, wixii afka uu geliyey haddii la yidhi najaas ma ahan, ya waxaa min baabi awlaa ah xayawaanka hilibkiisu uu bannaan yahay. Arigii, lo'dii, geelii, digaagii, waxyaabaha xayawaanka hilibkiisa la cuno, marba hadda bisad oon hilibkeeda la cunaynin la yidhi waxay afka gelisa najaas ma ahan, maxaa kasii fog xayawaanka hilibkiisa la cuno, isaguna najaas ma ahan. Oo arigu hadduu biyaha cabo iyo haddaa isla cabtaan, nin baa xalay weydiinaya, soo maha, ariga biyaha iyo xoolaha meelay ka cabaan wax najaasa maaha, najaas ma aha. Hadday de najaas kale oo dee saxara iyo kaadi waan ka hadli doonaa, digadooda iyo kaadidooda waan ka hadli doonaa, laakiin waxa afka ay geliyaan najaas ma aha. Dayib. Inamaa hiya min altawaafiina calaykum aw altawaafaat. Akhrajahu larbacatu baa soo saartay xadiidka, wasaxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Atirmidiyu iyo wabnu Khusaymata. Dayib. Xadiidka 10aad wuxuu ku saabsan yahay kayfiyatu tadhiiri alardi min albowl. Dhulkii haddii ay najaas gaarto lagu kaadiyo, see loo daahirinaya? Dhulkii najaas baa gaartay, see loo daahirinaya? Dayib. Wa can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaaa, waxaa yimid, acraabiyun, nin reebaadiye ah, fabaala, markaasuu kaadiyey, fii taa'ifati lmasjidi, masjidka dhinaciisii buu ku kaadiyey. Gees buu intuu u baxay oo sii jeestay buu kaadi la fadhiistay. Dayib. Fasajarahu, ninkii waxaa canaantay reebaadiye aha, annaasu, dadkii. Fanahaahum, dadkii waxaa ka reebay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa ka reebay u yidhi: faraha ka qaada kaadida, ha dhamaystee. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay, bowlahu, kaadidiisii, masaajidka dhexdiisa la soco, ayaa amara annabiyu, nebigu wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, bidanuubin, wadaan. Wadaan buu amray. Wadaan ma la yaqaanaa? Nimanka wadaan ma taqaanaa? Wadaan weel miya? Ceelka midda la geliyey biyaha lagaga soo saaro, soo ma garanaysaan? Weyn markay buuxdaa danuub la yidhahdaa. Saas waay. Waayahay. Amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ceelka markii biyaha laga soo saarayo, weelka biyaha lagaga soo saara wey, waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga wadaan. Dhalinyaradu af Soomaaliga ku baranaya. Waaya. Amara nabiyu, nabigu wuxuu amray, sala allahu alayhi wasalam, bidanuubin, wadaan oo min maain, biyo ah, wadaan biyo ka buuxan. Fa uhriiqa, markaasaa la shubay, calayhi, kaadidii korkeedii baa lagu shubay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay wey. Dayib. Nin baa yimid masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidkii nebiga gogol ma oolin, sida gogosha hadda annagu aan u haysana ma ahayn, carro iyo dhul caadi u ahaa oo lagu tukanayo. Marka dadkan reer baadiyahana waad garanaysaan oo dee magaaladii bay ka fog yihiin. Maadaama magaaladii ay ka fog yihiin, masjidkii buu soo galay, waa muslim, kaadi baa qabatay. Baadiyahana Meel dhow xagga inta loo yaro sekada lasii jeestaayo halkaasaa lagu xaaji gutaa. Intii unbuu mooday oo dadkii halkaan iska fafadhiy unbuu halkaa la fadhiistay. Ayib, dadkii markay arkeen isagoo kaadinaya ayay canaantay inay ku qayliyeen. Nebigaa joogay, wuxuu ku yidhi faraha ka qaada, daaya ha dhamaystay. Faraha laga qaaday, kaadidiisii u dhamaystay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeeray saxaabadiina, wuxuu ku yidhi wadaan biyo ah meesha uu ku kaadiyey ha lagu shubo. Isagiina waa u yeeray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam si dabacsan oo jilicsan buu ula hadlayo. Wuxuu ku yidhi halkaani waa masjid, kaadi iyo wasaq iyo qurun looma ogola, Ilaahay baa lagu caabudaa. Waa waaniyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waaniyey ayaa wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan buu dhaha. Ilaahu aniga iyo Nebi Maxamed keliya noo naxariiso, cid kale ha u naxariisanin. Kuwan waa igu qayliyeen buu yidhi, si xun bay ila hadleene, nebigaa si fiican iila hadlaye, Ilaahayo aniga iyo Nebi Maxamed keliya noo naxariiso. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi naxariistii Ilaahay oo waasicoo ballaaran ayaad ciriirisay oo aniga iyo adiga ayaad ku koobtay. Naxariista Ilahay waa ballaaranta, labadeenna keliya maaha. Marka sidaa wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu amray wadaan biyo ah, wadaantii biyo ahayd baa meeshii uu ku kaadiyey lagu shubay kaadidii korkeeda. Dayib, marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Ko horta xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay masaajidda in la ilaaliyo oo la ixtiraamo, oo wax walba oo wasaqa iyo qurun ah, hadda dee cid ku kaadinayso iyo ku saxaroonaysa ma jirtee, yacni waxyaabaha kale ee wasaqda ah in mas-uuliyadda la iska saaro. Haddaan gaar ahaan Soomaalinahay, ummadaha kale way nooga fiican yihiin howlaha. Masaajidka waxaa lagu daynayaa uun maamulkii iyo howlaha. Waxaa laga yaabaa maalin dhexdaasaan u fiirsado halkaa baa waxa lagaga tegay sharabaadyo iyo sogos, soomaaga qof qaadaya ma jiro. Tiish haddii lagaga taga waa yaryaha qof qaaday. Wasaqdii in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Carruurtii haddii la arkay iyagoo ku ciyaarayo masaajidkii hallaynaya in laga qabto, ma ahan un maamulku in lala sugo. Marka mas-uuliyadda wayna wada saaran tahay. Marka in la ilaaliyo masjidka oo la ixtiraamo xadiidka laga qaadan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dhulku hadday najaas gaarto sida kaadi iyo wixii lamid ah qaabka loo nadiifinayo. Horta hadday saxaro ama najaas jurmo leh oo adeeg la ay jirto, dee meesha waa laga qaadaya, dhib ma lahataa. Laakiin haddii kaadi oo kale ama najaas dareera ah oo kale ay meeshii gasho dhulkii hoostiisa, qaabka loo daahirinayo xadiidku inoo sheegayo. Marka hore horta wixii muuqdaa laga qaadaya meesha. Hadday najaasadu cayn leedahay, saxaradii wixii lamid waa la qaadi. Hadday kaadi keliya tahana biyo fara badan baa meeshii lagu shubaya, sidaasay daahir ku noqonaysaa. Waa ilaa kii biyaha markii lagu shubo urteedii iyo midabkeedii waa inuu meesha ka baxaa. Qaabkaasaa loo daahirinaya. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qaacido aad iyo aad u weyn oo aada u faa'iido badan. Qaacidada waxay tahay laba dhib markay ku qabsadaan, laba dhibaataa ku qabsatay, laba mafsado, labadaasi mid inaad samaysaa waa qasab. Laba dhib wey, labaduba waa dhibaato, labadiiba kama tegi kartid, waxaa qasab kuga ah labadaani mid kamid a inaad samayso. Maxaad samayn? Midka fudud ee yar ayaad samaynaysaa. Xadiidkaana laga qaadan. Waxagee laga qaadanayaa? Ninkan inuu masjidka ku kaadiyaay soo dhibaato maaha, masaajidkiibuu halaynayaa. In lagu qayliyo isagoo kaadidu socoto oo kaadidii weli aan dhammaysan la qabto, la dharbaaxo, masaajidkii la yidhaaha laga saarana dhibaato kale wey. Labadaa dhibaato waxaa yar oo fudud in faraha laga qaado siduu nebigu sameeyo, kaadidiisa u dhamaysto. Haddaanan faraha laga qaadin oo lagu qayliyo ama qoorta la qabtaay, dhowr dhibaataa ka dhalan. Kow, horta waxaa ka dhalanaya ninkaas weli kaadidii ma dhamaysanin inuu isku celiyahay, dhibaato caafimaad bay ku keeni kartaa. Waa midda koowaad. Waa marka labaade, waxaa dhacaysa kaadidii isagoo u socoto haddii la yidhaahdo ha laga joojiyo, jirkiisii iyo dharkiisii oo dhanna kaadidu inay gaarto. Waa marka saddexaade, inta la sii wadaay dee masjidkii hal meel buu markii hore halaynayay, maxaa imaanaya? Isagoo falaq falaqle inuu meel walba kaadi ka dhigadi. Soo sidaa maa intaasoo dhibaa ka imaanaya. Dhibkaa faraha badan intuu dhici lahaa, dhibkan yar baan qaadanaynaa. Waxaan leenahay kaadidaada dhamayso, bartaada ku kaadi, kadib baan intii yareedee nadiifinaynaa oo daahirinaynaa. Qaacidadaana waa laga qaadan.
Sidoo kale sidaa sheegna, waxaa laga qaadanayaa dhaqankii wanaagsanaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka jaahilka ah ama aqoonta aan lahayn markii wax la barayo si dabacsan oo jilicsan in wax loogu sheego, la waaniyo. Dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiidka waa laga qaadanayaa. Halkaana marka waxaan ku fahmnay waxaa weeye dhulka haddii ay kaadi wax lamida gaarto qaabka loo daahirinay. Xadiidka 11aad wuxuu ku saabsan yahay alsamaku waljaraad idaa maataa fi lmaai. Ayib, kalluunkii iyo ayaxii hadday biyo dhexdooda ku dhintaan xukunkoodu waa maxay? Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: uxillat lanaa, waxaa naloo xalaaleeyey, maytataani, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, iyo wadamaani, laba dhiig. Laba bakti iyo laba dhiig ayaa xalaal loogala dhigay oo gooni u ah ummaddan. Fa ama almaytataani, labada bakti, faljaraadu, fa ama almaytataani faljaraadu waa ayaxi iyo walxuutu, kalluunki. Wa ama addamaani, labada dhiig, faatixaalu weeye beeryaraha iyo walkabidu, beerka. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray iyo wabnu Maajah, wa fiihi dacfun buu yidhi, xadiidka dacfi baa ku sugan, laakiin xadiidku wuxuu sugan yahay isagoo mawquuf ah. Saa daraaddeed ba culimmadu waxay yidhaahdeen waa wuxuu leeyahay xukmu lmarfuuc, yani saxaabigu markuu leeyahay, haddii la yidhahdo waa hadalkii Cabdullaahi ibni Cumar oo way sugan tahay in hadalkii Cabdullahi ibni Cumar yahay, Cabdullaahi ibni Cumar ama saxaabadu hadduu yidhaahdo waxaa nala amray, waxaa naloo xalaaleeyey, waxaa weye waxaa nagala xarimay, hadduu sidaa yidhaahdo wax kale kama wadee, hadalkii nebigu muula jeedaa. Yaa kaloo xalaaleynaya? Waa in waxyi yimaadaa, soo maha? Waxyigiina yuu soo marayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka uxillat lana xadiidkani waa sugan yahay, lahu xukmu lmarfuuc sida saxiixada uu ku sheegay Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala iyo culamo kale bay caddeeyeen. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uxillat lana maytatan, laba bakti ayaa naloo xalaaleeyey. Ayib, wadamaani, iyo laba dhiig. Labada bakti ee naloo xalaaleeyey waxaa weeye waa ayaxa iyo kalluunka. Oo kalluunku hadduu badda biyaha ku dhex dhinto iyo hadduu banaan ku dhinto, dee gawrac kaagama baahna kalluunku, soo sidaa maaha? Uxillat lakum sayd lbaxri wa dacaamuhu, maxaa laga wadaa? Wixii aada soo ugaarsatay iyo waxay baddu soo tuftay, soo caadisay oo isagoo baktiya, waa isku wada mid, waa xalaal kalluunka. Ayaxuna isaguna haddii uu nool yahay iyo hadduu waxaa weeye isagoo baktiye biyo ku baktiye la helana waa la cunayaa. Soomaalidu ayaxa ma cunta, laakiin maalmo dhexdaasaa mar abaar baa dhacdaan u malaynaya ayax cunteen, soo sidaa maaha? Ayax waa xalaal hadduu xataa isagoo baktiyaad hesho cuni kartaa, laakiin Soomaalidu ma cunaan. Carabta aad baa looga cunaa. Ayaa cuna idinku jira? Weli qof cuna idinku jiraa ayax? Iska daa dadkan baraha bulshada dhex fadhiya iska soo duubaya. Ya ayax horta ma la yaqaanaa? May kabajaan ayax shaqo iskuma laha. Kabajaanku waa ayax yar, soo sidaa ma aha? Ayaxu waa midkaan boode, waxaa weeye duula, waxaa weeye beeraha iyo eber ka dhiga. Waaga mararka qaar musiibo isku bedelo, dowladuhu la dagaalamaan. Waxyaabihii lagu halaagay bay ka mid ah reer Bani Israiil markii la imtixaamay, faarsalnaa calayhim atuufaana waljaraad. Beeraha hadduu gala bis wey, eber buu ka dhigaya, wax kuwa haraya ma jirto. Kaa wey waa la cunaya hadduusan sun lahayn. De haddii la sumeeyey ayaxii oo sun wato oo markaa uu saa ku baktiyey, suntaasaa halis kugu ah. Laakiin isagoo baktiyo oo caadiya haddaad hesho iyo isagoo noolba waa isku mid. Labada dhiig ee xalaasha inoo ahna waa altixaalu. Tixaalku waa beeryaraha. Tixaal dhalinyarada waxa laga yaaba inaysan ogaan, laakiin udxiya soo dhowey, tixaalkaa la raadiyey. Udxiyada xoolaha markii la gowraco beerka waa la yaqaanaa, soo mahan? Alkabid beerka la cuno waay, tixaalkuna waa beeryaraha. Labaduba waa suurad iyo muuqaal dhiig bay leeyihiin.
Bacd alculama waxay yidhahan waaba dhiig fadhiyaba, dhiigga in la cabo. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuna maytatan, maxaa ku xigay? Aw daman masfuuxa. Dhiiggu waa xaaraan, soo gar, waana najaas. Labadan waa laga soo reebay dhiiggii marka, beerka weyn iyo beer yaraha, labadaa waa laga soo reebay. Labadaasi iyaguna waa la cuni karaa weeye. Ayib, xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa baktigu inuu xaaraan yahay. Xurimat calaykum almayta, baktigu waa xaaraan, laakiin waxaa laga soo reebay labo. Labadaa maxay kala yihiin? Ayaxa iyo kalluunka waa laga soo reebay. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysan kalluunku hadduu biyaha ku dhex baktiyo ama ayaxii biyo uu ku dhex baktiyahay, biyahaasi ma najaas ba? Maya, najaas ma ah, biyahaasi waa daahir. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa biijmaaci ahli lcilmi dhiiggu inuu najaas yahay oo xaaraan yahay oo la cabi karin. Waxaana laga soo reebayaa dhiigga labada beer oo ah beer weynka iyo beer yaraha. Intaasa xadiidka laga qaadanaya. Xadiidka 12aad wuxuu ku saabsan yahay addubaab, tuqsiga hadduu biyo ku dhex baktiya isaguna. Addubaab laa yunajisu maa waqaca fiihi min maa'in aw gayrihi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa waqaca hadduu dhaco addubaabu tuqsigi fii sharaabin, cabitaan dhexdii hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, cafwan, midkiin sharaabkiisa iyo cabitaankiisa hadduu ku dhex dhaco, falyakmishu, sharaabkii ha tiimbiyo. Uu ku dhex dhaca soo maaha, dhexgeli, si fiican u dhexgeli. Uma kadibna liyanzichu, ha ka saaro. Maxaa yeelay fa ina fii axadi janaaxayhi, tuqsiga labadiisa garbood mid ka mid ah waxaa ku sugan daa'an, cudur, wa fi laakhari, ka kalena waxaa ku sugan shifaa'an, dawo. Akhrajahu waxaa soo saaray Albukhaariyu baa soo saaray, wa Abu Daawuudana wuu soo saaray xadiidka. Wa zaada, wuxuu ziyaadiyey Abu Daawuud, wa inahu tuqsigu yattaqii, wuxuu isku ilaaliyaa, bijanaaxihi, garabkiisa, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay addaa'u, cudurka. Garabka cudurka ku jiro ayuu isku ilaaliyaayo, markuu biyaha ku dhaco kaasuu dhigtaa, kaasuu hormarinaya. Marka labadiiba marka waad isla gelinaysaa, garabkii cudurka watay iyo garabkii caafimaadkii watay. Dayib, idaa waqaca hadduu dhaco addubaabu tuqsigii fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisa iyo cabitaankiisa hadduu ku dhex dhaco, falyakmishu, sharaabkii dhexdiisa ha tiimbiyo, uma kadibna liyanzichu, ha ka saaro, dhexgeli kadib ka saar. Maxaa yeelay fa ina fii axadi janaaxayhi, tuqsiga labadiisa garbood mid ka mid a waxaa ku sugan daa'an, cudur, wa fi laakhari, garabka kalena waxaa ku sugan shifaaan, dawo. Akhrajahu lbukhaariyu Abu Daawuud. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, wa inahu tuqsigu yattaqii, wuxuu isku ilaaliyaa, bijanaaxihi, garabkiisa, aladii garabkaasoo fiihi daa'u, cudurka uu ku jiro. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa tuqsigu waxa uu ku dhex dhaco, ku dhex dhintaay biyaha, ama sheexa noqdo ama caanee, ma najaasoobay. Hadday dhacdo adigoo joogo inuu ku dhex dhacana, markii saad haddaad doonaysa weeye inaad biyaha iyo caanaha sii cabto ya, laakiin haddaadan doonaynin oo nafafka halka qaar baa waxaa weeye dadka qaar baa ka yaraa yaqyaqsada, qasab ku cab lagu dhihi maayo. Sunnadu maaha inaad qasab ku cabto, oo dadka qaar bay dhibsanaya. Nebigu kama mahadlinba in la cabayo in kale. Haddaad doontood doonayso inaad cabto, waxaad samayn si fiican u tiimbi, dhex geli, kadib ka saar. Haddaadan cabaynina dee cid kuu qasbayso cabka odhanaysa haye ma jirto. Daayo, tuqsigu waa sidaa. Tuqsiga waxaa la mid ah cayayaanka aan dhiigga lahayn. Cayayaan walboon dhiig lahayn hadduu biyo ku dhex dhinto oo ku dhex baktiyaayo, biyahaasi nima najaasoobayaan iyo caanahaas. May baranbarada hore kalaa la socda iyada, sida shinidoo kale. Shinidu dhiig miyay leedahay? Maya. Maxaan kaloo dhiig lahayn cayayaanka? Caaro caaradoo kale, caaro caaradu dhiig ma laha.
Caaracaarada iyo tuqsiga iyo shinnida iyo wax biyaha ay ku dhex baktiyaan najaas maaha, laakiin hadduu dhiig leeyahay waa ka duwanta, dhiig waa najaas. Halkaasaan ka qaadanayna. Day waxaana dhahnay qofka hadduusan cabaynin qasabku maahan, haddaad cabaysana qaabkaa nebigu uu sheegay ayaa la maraya. Waxaa laga yaabaa marka inaad maqasho dadka inta badan muxuu ahay diinlaawayaasha ah ayaa xadiidkan dura wax ka sheegay, kuwa munaafiqiina iyo kuwa maxaa weeye diinlaawayaala baa waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan xilligan caafimaadka meel saraa laga gaarayo, lama tuqsiga waa la baaray garbihiisa, wax cudura iyo wax caafimaada laguma arki. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalka ayaa u sheegay, waxyi waay. Saa daraaddeed kuwa horoo diidi jiray baa jira, laakiin hadda waxaa la ogaado la xaqiijiyey ya inay jirtaba arrinkaa. Marka waxaa ayaan darro ah hadalkii Nebi Maxamed inaad rumaysan weydo, mid gaaloo halkaan fadhiyo wax kuusoo xarxariiqo intuu soo fadhiisto ku yidhaahdo cilmi baarisaan sameeye inaad rumaysato. Gaaladu imise intay yidhahdeen cilmi baaris baan samaynay ay ka noqdeen, ya soo tobaneeye ma tobaneeye cilmiba intay baareen baa waxay yidhaahdeen cilmi baaristii hore hee waxbaa ka dambeeyeyoo tii hore ma jirtay, tanaa ka dambeysay. Ya update baa lagu dhigi, waa lagu update garaynaya. Dee maalin kasta miyaa lagu update garayn adiga oo diintaadii miyaa lagugu diraya? Nin maalin walba go-aankiisii shalay ka noqonaya intaad warkiisa qaadan lahayd, kitaabka iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam qaado oo ha ku gaaloobi, iska ilaali. Dayib, waaya nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay gaal ahaa, qur-aanka maadaama Ilaahay uu yidhi yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Ya markii Ilaahay asnaamta ka hadlayay, asnaamtan ay caabudayaan dhagaxaantan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi tuqsi hadduu wax ka qaato kama soo ceshan karaan. Nin gaalaa soo boodo wuxuu yidhi tuqsi wuxuu qaatay anaa ka soo ceshan kara. Haye, tuqsigu intuu cunto u dhigay buu markuu cuntadii cunay dhab waa qabtay, waaba dilaaciyay, calooshiisa wax ku jira ma laha. Waxaa la ogaaday tuqsigu markuu afka saarayba markiiba jirkiisay galaan, wax sideenoo kale meel dhex fadhiisanaya caloosha maba jiro, markiiba hee jirkiisay kala gelayaan, wax meel fadhiisanayo ma jirto cunto ah ayay kasoo dhacsaa la yidhi wixii uu kaa cunay. Marka qur-aanka iyo sunnada sidooda waa in loo rumeeya, iska fiiri xadiidka. Marka waxaan ka qaadanay waxyaabaha cayayaanka ay dhiigga lahayn biyaha ay ku dhintaan ay ku baktiyaan najaas maahane waa daahir. Waaya soo soco. Xadiidka 13aad wuxuu ku saabsan yahay maa qutica min alxayi fahuwa mayitun. Xayawaan nool wixii jirkiisa laga gooyaayey waa bakti. Xayawaan nool wixii laga gooyey jirkiisa bakti weeye. Wa can Abi Waaqid Allaytiyi, magaciisa waxaa la yihahda Alxaarith ibnu Cawf, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi maa qudica wixii laga gooyo min albahiimati xoolaha walxaal hiya iyadu xayatun ay tahay tun nool, fa huwa shaygaa la gooyey maytatun bakti wey. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, watirmidiyu waxasanahu, wuuna taxsiiniyey Tirmidi, wallafdu lahu, lafdigaana waxaa iska leh alimaam Tirmidi. Dayib, waaya hoos wuxuu kaa leeyahay tanbiih, wa lafdu Abi Daawuuda ka lafdi Tirmidiy, waa isku lafdi buu leeyahay. Waaya maa qudica wixii la gooyey min albahiimati xoolaha laga gooyaayey walxaal hiya iyadu xayatun ay tahay tun nool, fa huwa shaygaasi maytatun ama fa hiya maytatun, waa bakti. Ayib, xadiidkan marka wuxuu lahaa sabab buu lahaa. Sababkaana waxay ku sheegaan culammadu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid waxay samayn jireen geela isagoo nool baaba kuruska laga goosan, waa la karsanaya. Idihii baridii unbaa kaf la siisan, waa noosha way socotaa, baridii baa la goosan waaba la karsanba. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maa qudica min albahiimati wa hiya xaya, Neef nool wixii laga gooyaayey waa bakti. Neef nool maxaa ku baxaya? Dee haddii la gowraco, de markaa waxaa weye wixii laga gooyaayey waa xalaal. Laakiin neef nool baan jirkiisii qayb kamid intaan goosto, isagoo xaggaa sii socday aan dab saaranayaa, bakti wey, ma banaana. Waxaa laga soo reebayaa bay yidhaahdeen culummadu arrinkaa. Koo waxaa laga soo reebayaa dhogorta ayaa laga soo reebay, oo xayawaankii isagoo nool baa tintiisii iyo dhogortiisii inta laga jaro la isticmaali karaa. Ee waxaa la leeyahay wixii laga jaro waa bakti, waxaa laga wadaa hilibka. Waxaa laga soo reebayaa dhogortii, waa laga soo reebay. Oo dhogorta hadda wax badan baa laga sameeyaa, bustayaal iyo adduun baa laydinkaga soo sameeyaa, huwataan iyo dhar. Marka neefkii isagoo nool baa dhogortii iyo tintii laga jarayaa, kadibna waa la isticmaalaya. Dhin baa lamid ah, waa laga soo reebi. Waaya, waxaa kaloo laga soo reebayaa miskiga. Miskiga soo ma garanaysaan? Carafta badan, miskiga carafta badan qaabka loo sameeyo ma garanaysaan? Miskiga waxaa weeye baashaan la yiraahdo ghazaalka ama garanuugta, baashaa dhalaan ama garanuug Soomaalida qaar baa yihahda, qaarna eelay yidhaahdaan, qaarna maxay yidhahdaan? Waa waxyaaba isku eg eg weye, garanuug iyo eelada soo wada, deerada, kuwaasoo dhan kuwa isku eg eg. Garanuugtaas ayaa waxaa la sameeyaa halkaa xudunta hoosteeda ah ayaa la xiraa. Halkaa xudunta hoosteeda ah ayaa inta la xiro xarig adag lagu xiro, sooma soo kuusmayso. Markii dhiiggii iyo iyadii baa la kala xiraya, kadibna waa la eryayaa, waa la eryi, waa la eryi, isay u ordayso, u ordayso, u ordayso, u ordayso, aad baa loo eriyey. Aad markii loo eriyo faraha laga qaadi. Marka meeshii waxaa ku xiran xarig adig baa ku xiran, wayna soo kuusanta, waa la daba joogaya, marka laga hari maayo. Say u nooshahay, u nooshay, u soco tahay ayaa marka dambe waxaa soo dhacaya miskigi. Miskigan carafta badana aragteen waa dhiig asalkiisu. Dhiiggaa fariistay oo si baashaa loo eriyey markii dambe soo dhacay ayaa miskigan ugu carafta badan waxa adduunka korkiisa saaran. Qaabkaasaa loo sameeyaa. Miskigaas waa neef nool wax laga gooyey, soo ma? Isagana waa laga soo reebaya, miskigana waa laga soo reebaya, dhogortana waa laga soo reebaya, intaaba waa laga soo reebaya. Dayb, maa qudica wixii la gooyo min albahiimati xoolaha nool, min albahiimati xoolaha laga gooyade, walxaal hiya iyadu xayatun ay tahay tun nool, fa huwa shaygaa la gooyey maytatun bakti weeye. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, watirmidiy waxasanahu, wallafdu lahu, lafdiga Abu Daawuud iyo Tirmidina waa isku mid baanu dhahnay. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.